Dareemayo hashan halkan ka muuqataa, iyadu uur bay leedahay caadiya, oo caloosheedu aad bay u weynta, xoogaa bay weynta.
Saaxiibayaal, sariflaha aan ka sarifta lacagaha aan ku galaya safaradeda waa sariflaha Fagare Money Exchange. Waxaad ka helaysaa isku beddelka lacagta doolarta iyo kaashta labadaba. Sidoo kale waxaad ugu imaan kartaa hubsiimo iyo degdegsiimo. Haddaba ballanteenu waa sariflaha Fagare Money Exchange.
Muuqaalkiina saaka waxaa ku saabsan yahay inaan 24 saacadood ariga dadkan ay raacaan aan la raaco insha Allahu tacaala. Si kasta uu adag yahay, si kasta uu jilicsan yahay, si kasta uu xaaladiisa aan soo arkaba, waxaan doonayaa inaan xaaladiisa soo arko insha Allahu tacaala, oo aan 24 saacadood ari raac noqdo, soo tijaabiyo insha Allahu tacaala. Waa subax salaad hore ah saaka, inaan xerada kala baxaan rabo ariga oo toos ula foof tago caawa markaan soo xero geenayo insha Allahu tacaala, aan arko xaaladayda say noqoto bal horta ugu horreyntii. Sidoo kalena aan anigu soo xergeeyo, aan ariga xerada keeno oo aan lisno insha Allahu tacaala haddii aan lisi karno. Waxa weeye muuqaal xiiso badan oo 24 saacadood soo duubi doonaa ari raaca. Maantana arigan saaxiibka kaa ila raaca. Waxaan ka baqay in dawaac iga cuntaa, dawaco inay iga cuntaan ka baqayaa. Saaxiib, waxa weeye halkan waxaan ku arkay lax yaroo maanta dhashay, shalay tolo dhashay. Laxdan sababta waxa weeye kuwa kale lagu dhex dari waayo waxa weeyaan nayalkaa yar bay ama nayashaa yar nayl baa soo nayl muuji naylkaa bay maanta isla maantadanba isla shalaytadanba dhashay dhaweyd. Maasha Allah, waxaa yaq yaq ba dhashay iyadoonka dhana wax yar qurux badan weeyaan. Naylkan markuu intaa leegyahay ama nayshan markuu intaa leegtahay waxaa loo yaqaanaa? Bal saaxiib, commentiga soo qora. Kuwa halkan joogaan saaxiib waxa weeyaan naylaha kuwoodii yara waaweynaa ama maqasha, waliba khaasatan naylaha kuwoodii yara waaweynaa. Maasha Allah, waxaasoo dhan naylo weeyaan. Naylo markay weliba yaryihiin wax ka qurux badan weeyaan, wax yaqyaq qurux badan weeyaan. Wallahi xalay toli waan ka seexan kari waaye, maxaa halkaasan hurdo, wallahi waan ka seexan kari waayey qayladooda. Sidoo kale saaxiib, kuwa yarna waxa weeye maqasha kuwoodii dumarka ahaa, xalay kuwoodii yaqyaqaa yaryaha yaqaa weeyaan. Maasha Allah, halkaan baa loo sameeyey, halkaan edeg baa la yihahdaa saaxiib, edeg. Hadda xaafadda waa tan, edeg gaar baa loo sameeyey yara gaarka ah. Maasha Allah.
Waa habeen dhalad, midna waa habaar qabe, hedhegacalay hedhe. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo.
Horta haddaad miyi joogto inaad geel soo duubi weydaa macquul ma aha. Hadda waxaan joognaa saaxiib xerada geela. Geelii baan lisanaayo, waxa weeye nirgihii u dhiganaayo, lisanaa ka lisanaa. Maasha Allah, maasha Allah, waddanku saa dareemaysaa ama saaxiib waa barwaaqo. Waxa weeye waa kala guranwaa, waa halkii Ilaahay u naxariista uu solaan ka lahaa. Waa barwaaqo, waa kala guranwaa, waa $1000 hadda markaa. Maasha Allah saaxiib, waa barwaaqo iyo kala guranwaa. Waxaasoo iga dambeeya waa dhir cagaaran oo maasha Allah ah. Geela waan ku lisanaa, adhigii baa xagga naga xiga, laxooxdii muqmud baa noo dhiman. Maasha Allah saaxiib, libca ku jirnaa. Quruxda waddankeena ka qayb qaata, waxa weeye quruxda waddankeena sidoo kale daawada. Waxa weeye marka naga soo bandhigana waxaan jecel lahaa inaad ku raaxaysataan muuqaaladeeda. Aniga waxaa laga diray mataqaanaa riyahaas laga diray, riyahaas laga diray. Idihii meel la geeyey ma garanay. Riyahaas laga diray, qayb qayb bay joogtaa. Anagana halka taagan qayb riyihii waa kuwan, qayb kalena waa kuwan. Xaafadda waa kan muji balaaya igu tiriniyo, waxbaa laga xadayaa, waxbaa laga cunayaa ariga. Dadku meelahan geedadka iska hoos fadhiistaa, laakiin maanta dhalka ma taagna. Anigu dushaasaan ka ilaalinayay. Intaa ka dambeeya dee waa inaan yara seexdaa. Marka ariga waa kaa, waa saacad, waa 10kii subaxnimo. Wax markan kale waxaa la yihahdaa barqa dheer baa la yihahdaa, barqa dheer. Hadda waa barqa dheer. Arigii xoogaa ma la joognay maadaama ay barwaaqo tahay meeshu. Gurigii imika waa kan, arigu intan baa ka badan gebigeediisaba, la meel fog ba looma kaxeeyaba, intan baa ka badan. Marka maadaama waa ariga aan meel fog loo kaxaynaynin, waxaan doonayaa inaan xoogaa yara seexdo, yara seexdo. Barqadiina aad iyo aad bay hurdada macaan tahay. Arigan Insha Allahu tacaala marka hadhow lasoo hargeeyo un ayay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala inagana.
Laba qaar lagu kala dhig, laba qaar linkula buubtay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cabaar baan ka seexanay arigii saaka markaan ka daba tagnay, aan cabaar jeejaynay, ilaalinay, dabacada ka ilaalinay. Hadda waxa weye xili doora insha Allahu tacaala. Cabaar yar baan seexday, in yar inta caano ciir cabay. Waxaan maqli jiray caanaha ciirta oo lagu loodaa, been wallaahi maa. In yaroo caanaa cabay, baali hurdoo qalaaca igu soo dhacdo, waan seexday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waa kowdii ninka Xamse halkan baan ku weysiisanayaa. Waxa weeye anaa halkan baan insha Allahu tacaala ku weysiisan doonaa. Markaan ka baxdo qadadaan cuni doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkani saaxiib ku saabsanaa inaan 24 hours aan raac noqonana si fiican lagu socdo. Waxaweye halkaas saaxiib caanihi ciirtaa nagu jira, bariiska nagu darsanayo, bariiskaasaan insha Allahu tacaala la gelinaa gacmaha.
Saa ugu shubniyeen isku leeyahay xaafadda saa caawiya oo kale dhinaca ka shub. Bes bes, anaga dhaway caane marti baa wata fardhaadheedada. Bes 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 bes, kada kada, inta kale cabaya anaa cabi weliba. Maxaa soo qabatay wax saaka shaqa ari?
Saaka arigii waan kaxeeyey koodhi.
Haye.
Allah mustacaan ma reerka waana maamulayay.
Maxaad maamuleysay?
De reerka arigii iyo caruurtii iyo maqashii iyo geeli. Geelina horta waa joogaya.
Aniga uu saaka wax qabtaan ku sheegay, maxaa saaka soo qabataa?
Anu dee horta arigu maan waan foofti. Ariga waa la foof geynaya mogta. Ma raacay.
Haye.
Caruurtii iyo arigii waa foof geeyay marka halkaas saarsanay.
Waxa shaqaa intaas soo qabatay?
Saaxiib, waxa weeyaan waa xilli casar oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan tahay qoraxdu. Waxa weeye insha Allahu tacaala adhigii iyo geelii iyo wixii xaggaa naga xigaan. Haddana waa tan xaafadii, waan shaahnay, koob shaah oo lafdhantiiyaan ku dhufanay. Waxaan sameynaa insha Allahu tacaala adhigan ka daba teginaa. Sidoo kale saaxiib, sidoo kale maaragtay riyaa ka hadha waa nooca duqda ah ee bilaa akhlaaqinta guriga ku wareegay weeyaan. Waa nooca ugu daran saaxiib. Adhiga waa kaa, waa iskaga soo cararta xaafadda timi, wax kale ma rabta, dhirtaas iyo waxaas uma muuqdaan. Inay xal iyo waxa cabtay rabtaa, xal iyo waxa. Hashan ninka waxa wey saaxiib, sidaan dareemayo hashan halkeed ka muuqataa, iyadu uur bay leedahay caadiya oo caloosheedu aad bay u weyntahay, xoogaa bay u weyntay. Marka laakiin marka doon si aad ogaatid inay hasha riman tahay oo awr hore yacni uu abaahiyey, marka doonaysa inaad ogaatid waxaa lagu dhahaa insaas kale lagu yar dhawaad maaragtay aan lahaa. Eeg, haddii marka saa tidhaahid weliba qaabka furidaad si yaro kale lagu dhawaaqa. Haddii sidaa aad tidhaahid saaxiib oo ay yani dibkeeda ay saas kale u laabto maaragtay, eeg, ay saas kale dibka haddii saas kale u laabto saaxiib yaal, way riman tahay weeyaan. Xitaa markay riman tahay awr kale ma abaahin karo oo waa lasla yaqaanaa dee, wuu ku dhawaanaya oo dareemaya markiiba awrkii wuu dareemay, dadkii baaba dareemaya sidaa ku dareemaya hadduu ku dhahay dareemaye. Bal ka waran awrkii ay isku dabeecad ahayn, isku xoolaha ahayn, isku geelaayeen. Marka taasna sidaas lagu ogaadaa. Waxaa weye maanta dhan halkan iska dhex joogna, adhiga iska dhex joogna, walaalaha iska dhex joogna. Waxaa weye adhiga suu barwaaqada ugu joogaan tusaya iyo waxa weye quruxdiisa. Kabacdina way meeracayna adhiga quruxda, maasha Allah. Gurigan geen doonaa insha Allahu tacaala, caawa lis doonaa maadaama 24 hours arigan qaadano, waa inaad la qaataa insha Allahu tacaala. Idinkuna waxa ay sidato hashii halkaa ugu sulanaa waa koor saaxiib, waa koor taa qof kasta waa garanaya, qofka aan garanayn laakiin waa koor. Sababta koorta lagu xidhana waxaa weeye halka markaad joogto tusaalahaan kale qiyaastii ilaa 1 kilomitir markaad ka fog tahay koorteeda, marka saas waana soo maqlaysaa. Sababta waa intaa, waa in lagu karto koorteeda. Geeljiruhu xitaa kooraha u kala yaqaanaan dhawaaqooda. Koortaas waa hashi noocaa yahay oo noocaa yaqaanaan. Marka professional wey.
Saaxiib, waxa weeye hadda waxaan arigii dhex joognaba cabaar aan iska nasanaba. Hadda saad arkaysaanba waa casar liiq, geeli iyo waxa weeye xeradiisii ku socdaa. Arigiina qaybo ka mid wayna dhaafeen, qaybtii kale halkaasi joogtaa. Haddana xagga dambe kasoo marno, soo mayraxno insha Allahu tacaala. Waana xilli casar liiqa. Safarkan xalay soo galna saaxiib yaal, soo daawateena daalkiisi xataa aad ugu hayaa saga yar dareemisaanba, laakiin waxa u noqon mayno. Waxa weeye insha Allahu tacaala isla beritolan waxaan sii gelinaa safar labaad oo aan u baxnay magaalada Burco. Waxaasoo dhanba sax waxaa ka xaasila inaan maanta geela dhex joogno oo waxa weeye halkana muuqaal qurux badan ka soo baxay insha Allahu tacaala. Sanad ku dadaalay saaxiib, nolo dadaala insha Allahu tacaala, oo subscribe tahay ilaawin insha Allahu tacaala.
Maanta dhan ariga duwi, geel ma doonay.
Geela sidii kala duwan, habeenka geel waa la lisaa.
Dee waxaa dhow soo doonta insha Allah.
Waa hadhow soo lisa.
Saaxiibayaal, sariflahan ka sarifta lacagaha ku galaya safarada waa sariflaha Fagare Money Exchange. Waxaad ka helaysaa isku beddelka lacagta doolarta iyo kaashta labadaba. Sidoo kale waxaad ugu imaan kartaa hubsimo iyo degdegsiimo. Haddaba ballanteenu waa sariflaha Fagare Money Exchange.